Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya waxaa dhowaan la filayaa inay martigeliso aroos weyn oo si weyn loo soo agaasimay. Arooskan ayaa waxaa dhiganaya gabadhan lagu magacaabo Fahmo Fiicaney iyo sidoo kaleeto saaxiibkeeda ay dhowaan iscalmadeen ee ay isguursan doonaan. Fahmo Fiicaney waxaa lagu xasuustaa arrin aan wanaagsanayn oo wiil Soomaaliyeed uu ku sameeyey. Inkastoo dad badan oo isticmaala baraha TikTok-ga ay ka garaabeen arrintaasi, waxa ayna arooskan u arkaan in lagu jibiyey dhibaatadii loo geystay. Ninkii dhibaatadaasi u geystay haddii uu arooskan dhaco ay ku tahay naxdin, guul weyn ay u soo hoyatay gabadhaasi, maadaama gabadhu la xumeeyey. Gabadhan lagu magacaabo Fahmo Fiicaney oo haatan ku sugan Nairobi ayaa sida aad hore u ogeedeenba waxaa muuqaal ka duubay wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana muuqaalkaasi uu ku faafay baraha bulshada, taas oo fadeexad weyn u horseeday gabadhan iyo sidoo kaleeto waalidkeeda. Muuqaalkaasi ayaa aad u gelgelay baraha bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aad uga xumaadeen, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaana ragga Soomaaliyeed lagu eedeeyey inay fadeexeeyaan badankooda gabdhaha walaalahood ah. Wiilka gabadhaasi sidaas u galay lama soo xirin, balse waxaa jiray dad garab istaagay gabadhan oo ay isugu jiraan fanaaniin iyo dad kale oo caan ah, iyadoo heeso loogu hiilinayay gabadhan loo soo qaaday. Magaalada Nairobi waxaa ka socota qabanqaabada arooskan. Gabadhan ayaa waxaa ka soo jeeda qabiilka Habargidir, gaar ahaan Sacad, halka wiilka guursaday uu ka soo jeedo qabiilka Abgaal. Waxaana arooskoodu la wada sugayaa in uu si weyn u gelgelo caasimadda Nairobi ee Kenya. Fahmo Fiicaney ma aysan caddeen xilliga uu dhacayo arooskooda, balse waxa uu qorshuhu yahay in arooskoodu ay soo gebagabeeyaan ama uu dhaco muddo ee ka yar bil. Sida ay sheegtay Maamo Mustalifa oo saaxiib dhow ah gabadhan Fahmo Fiicaney, arooskan ayaa waxaa ku baxaya kumanaan doolar oo Maraykanka ah, iyadoo arooskan ay kasoo qaybgalayaan dad madaxa ah oo isugu jira kuwa caanka ah barta TikTok-ga iyo sidoo kaleeta fanaaniin. Waxaana halkaasi laga qaadi doonaa heese jacayl oo ku aadan guurka labadan qofood. Fahmo Fiicaney ayaa rajeynaysa in ay ku nagaato guurka cusub ay leelayso, maadaama dhibaato xooggan ay kala kulantay xagga nolosha, islamarkaana dabin xun ugu dhigay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo ka duubay muuqaal. Muuqaalkaasi Fahmo Fiicane laga duubay ayaa baraha bulshada aad u gelgelay xilligaasi, iyadoo xilliga laga duubay muuqaalkaasi ay sidoo kaleeto ay taagnaayeen dhacdooyin kale oo ku saabsan wiilal soo qarxiyey ama muuqaalo ka duubay gabdho ay wada socdeen ama xiriir ka wada dhexeeyey. Inta badan ragga Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa in aysan aad uga fiicneen xagga xushmeynta dumarkooda marka la eego in ay muuqaallo anshax dara ay ka duubaan gabdhahooda la dhashay, markii ay kala fogaadaan ama ay isku dhacaanna ku rakaateeya. Muuqaaladaasi ayaa inta badan waxaa la soo geliyaa barta Telegramka, halkaas oo lagu kala iibsado. Waxaana barahaasi Telegramka yaala muuqaalo badan oo dumar Soomaaliyeed ah oo rakaata ahaan gacantooda uga soo baxay. Inkastoo dumarka xaggooda lagu tilmaamo ama lagu eedeeyo in ay ku qaldan yihiin in ay isku dhiibaan qof aanan qabin ama madaxeeda aanan haysanin.